Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday inay u soo gudbiyaan xogta saddex eedeysanayaal oo uu sheegay booliisku inay baxsad yihiin. Saddexdan eedeysane ayaa lagu soo eedeeyey inay dileen marxuum Ibraahim Xasan, waxayna saddexda eedeysane ka kooban yihiin hooyo iyo labadeedii wiil. Marxuumkan la dilay ayaana ahaa odaga qabay hooyada labadan wiil dhashay ee hooyo Ruqiyo, oo hadda booliisku ay sheegeen inay tahay eedeysane baxsada, iyada iyo labada wiil ay dhashaba. Dhacdadan argagaxale ayaa ka dhacday 9-kii Februari magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Kaaraan, iyadoo oo dhaawacyo xun oo loo adeegsaday toorey uu u geeriyooday Allaha u naxariistay Ibraahim Xasan oo uu qabay hooyada labadan wiil dhashay. Waxaa la sheegay in labadan wiil ee dilka iyaguna lagu eedeeyey ay dileen adeerkood uu soo kariyey muddo sanadooyin badana, ayna ku soo koreen gurigiisa. Dilkan marka uu geystay oo meydka loola cararay cisbitalka, waxaa baxsaday, sida booliisku ay sheegeen, saddexdan eedeysane, iyadoo weliba booliisku uu sheegay in dhammaan gobollada iyo caasimadda dhexdeedaba uu ka socdo baaritaan lagu soo qabanayo dadkan lagu eedeeyey inay ka dameeyeen dilkan.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kasta oo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.